Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran. Ku soo dhowaada xalaqadan cusub. Haddaad tahay qof nagu cusub, fadlan dib u soo daawo dhammaan xalaqooyinkii lasoo dhaafay. Waxaana idin xasuusinaa inaadan naga iloobin like iyo subscribe-ka. Haddana waxaa u gudbaynaa xalaqadeena. Kadib markii naagtii faalleyda ahayd ee isku diyaarisay inay dhimato, maadaama faalkii uu u sheegay inay dhiman doonto, si lama filaana qof ayaa dadweynaha kasoo dhex booday, ayadii iyo libaaxiina soo kala dhex galay. Ninka naftiisa soo biimeeyeyna wuxuu noqday Becky oo Snorin jaceyl u qaaday markii ugu horreysay uu arkayba. Dadweynihii indha ayaa ka soo haray maadaama weligood aysan arkin qof libaax la dagaalamaya. Xitaa Creon ayaa isku naxay markuu arkay ninkan waalidiisa. Libaaxina wuxuu isku diyaariyey inuu soo weeraro Becky iyo Snorin. Beckyna cabsidii meesha ugu dambeysay ayay ka taagan tahay maadaama weligiis uusan libaax la dagaalamin, haddana meeluu u laabtay aysan jirin. Si lama filaana libaax ayaa hal mar kusoo booday. Beckyna wuxuu isku dayay inuu dhinac uga boodo, balse libaax ayaa gacanta ka xigtay, isla markiina gacanta dhiig fara badan ayaa ka imaaday. Beckyna wuxuu xaqiiqsaday inuusan libaaxa la dagaalami karin. Libaaxii oo fursadda ka faa'iidaysanaya ayaa mar kale kusoo booday Becky, wuxuuna isku dayay inuu mar kale cidiyeysto, balse Becky ayaa si dhib leh ugu gembiyey. Kadibna feer aan caadi ahayn ayuu wejiga uga dhiftay libaaxi, balse si lama filaana libaaxi ayaa gacanta ka qaniinay. Intaysan gacanta ka go'in, Becky ayaa si dhib leh uga farabaxsaday libaaxi. Snorin oo og inay dhiman doonto ayaa ku tiri Becky, "Libaaxa lama dagaalami kartid, meesha ka carar intaa fursad haysatid." Beckyna wuxuu xaqiiqsaday hub la'aan inuusan la dagaalami karin libaaxa. Khaalid oo garoonka bannaankiisa ku xayirnaa oo daaqada kala socday dagaalka ayaa gartay haddii dagaalkan uu sii socdo in Becky iyo Snorin labadaba ay dhiman doonaan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu asiga libaaxa la dagaalamo. Intaas kadib Khaalid irid weyneed ayuu iska furay si uu garoonka usoo galo. Dadweynihiina indha ayaa ka soo hareen markay arkeen Khaalid oo garoonka soo galaya. Creon ayaa aad u xanaaqay markuu arkay Khaalid oo garoonka soo galaya, maadaama aan la ogoleen in dagaalyahanada ay soo fargashtaan markii maxaabiista la dilayo. Rudfolna aad ayuu u farxay maadaama Khaalid lugihiisa kusoo raadsaday dhimashadiisa. Angalsonna aad ayuu u welwelay maadaama Khaalid dhaawacyo hore jirkiisa uu leeyahay, haddii libaaxa uu la dagaalamana inuu dhiman doono. Si lama filaana Angelson ciidamadiisa mid ka mid ayaa u imaaday. Wuxuu ku yidhi, "Khaalid ayaan fariin kaaga wadaa." Khaalid wuxuu yidhi, "Waxaan ogahay meesha ay Naash ku dhuumanayso. Haddaa rabtid inaad ogaatid, waxaan kaa rabaa inaad badbaadisid Becky iyo Snorin." Khaalid isla markii dadweynihii ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi, "Maanta waxaa arki doontiin wax weligiin aadan arkin." Shacabkiina hal mar ayay kaceen markii ay maqleen Khaalid inuu la dagaalami doono libaaxa. Khaalid markuu garoonka soo galayo waran ayuu gacanta ku watay. Maadaama uusan hub ku dagaalamin, wuxuu go'aansaday inuu waranka kala jibiyo si gacmihiisa uu ugu dagaalamo. Shacabkiina indhaha ayaa ka soo haray maadaama weligeed aan la maqlin qof gacmihiisa kula dagaalamaya libaax. Snorin isla markiiba waxay fiirisay faalkeeda, waxaana u soo baxday inay noolaan doonto, waxayna isweydiisay qaabka suurtagal ee ku tahay inuu Khaalid mustaqbalkeeda bedeli karo. Khaalid waranka gacanta uu ku hayay ayuu iska tuuray, asigii libaaxiina weji ka weji ayay isku hor istaageen. Beckina aad ayuu uga walwalay Khaalid maadaama dhibaatadan dartiisa uu soo galay. Snorinna waxay bilowday inay Becky dhaawacyadiisa maro ku xirxirto si dhiigga ay u joojiso. Libaaxina wuxuu usoo dhaqaaqay dhinacii Khaalid. Khaalidna wuu ogyahay in caafimaadkiisa 100% uusan ahayn maadaama uu Torres mar dhow la dagaalamay. Libaaxi ayaa si lama filaana kusoo booday Khaalid si uu u kala jaro. Khaalidna isla markiiba wuu u gembiyey cidiyihii libaaxa. Libaaxi mar kale ayuu isku dayay inuu Khaalid cidiyeysto, balse Khaalid cidiyihii wuu u gembiyey, kadibna feer ayuu sanka uga dhuftay libaaxi. Libaaxi sanka ayaa xanuunay, kadibna waxaa arkaynaa inuu dhiig fara badan ka socdo sankiisa. Si lama filaana libaaxi ayaa hal mar xawaare degdeg ay kusoo dhaqaaqay si uu Khaalid markaan u qabto. Khaalidna wuu dareemay inuusan weerarkan u gembin karin. Markaas ayuu go'aansaday asigana inuu libaaxa ku cararo, taasoo dadweynihii ka yaabisay. Khaalid markuu libaaxa u dhow yahay ayuu hal mar kor u booday, kadibna hawada ayuu ku kala wareegtay, markaas ayuu ku dhegay tintii libaaxa. Libaaxi ayaa isku dayay inuu Khaalid iska fujiyo, balse Khaalid ayaa koolo ku noqday libaaxi tintiisa. Libaaxi marba dhinac ayuu u booday si uu Khaalid isaga fujiyo. Khaalidna wuxuu ku fikiray haddii dagaalka saan usii socdo inay feerihiisa oo dhan jajabi doonaan. Saas darteed wuxuu go'aansaday inuu madaxa ku dhufto libaax. Becky oo dhulka fadhiya ayaa indho ka soo haray maadaama wax Khaalid uu sameynayo ay tahay wax qof bini'aadan uusan samayn karin. Sidii libaaxi marba meel uu isugu tuurayay, Khaalid feerihiisa qaar ka mid ayaa jabeen. Ugu dambeynna Khaalid libaaxa korkiisa ayuu ka dhacay. Dadweynihiina waxay isku dayeen inay dhiirigeliyaan Khaalid. Khaalid isla markii libaaxi seentiisa ayuu ku dhegay. Libaaxi ayaa la cararay oo isku dayay isla markiiba inuu Khaalid dhul ku jiido, balse Khaalid wuu diiday inuu beebeentaas ku haro. Markaas ayuu mar kale korka ka soo fuulay libaaxi, kadibna xusul ayuu madaxa ooga dhuftay libaaxi. Libaaxi oo xanuun fara badan dareemaya ayaa isku dayay inuu mar kale korkiisa ka tuuro Khaalid, balse Khaalid oo og hadduu libaaxa korkiisa ka dhacay inuusan mar kale soo fuuli karin ayaa awooddiisa oo dhan u isticmaalay inuu libaaxa ku dhego. Creon ayaa aad u farxay maadaama uu Khaalid u muuqdo inay awooddi ka dhammaatay, wuxuuna is yidhi Khaalid mar dhow wuu dhiman doonaa. Balse si lama filaana dadweynihii ayaa hal mar isku naxeen oo waxay arkeen Khaalid oo libaaxi qoorsagaaro ku haya. Biigan oo xaafadda jooga ayaa loo sheegay in Khaalid libaax uu la dagaalamayo. Biiganna markuu warkaas maqlay wejigiisa nooc kale ayuu isku bedelay. Ugu dambeyn libaaxi neefta ayaa ku dhegtay, kadibna wuu dhintay. Dadkiina madaxa ayay gacanta saarteen maadaama waxa meeshan ka dhacay maanta ay tahay wax taariikhda geli doono. Becky iyo Snorin ayaa aad u welweleen markay arkeen Khaalid oo libaaxa hoostiisa ku jiro. Waxyar kadib Khaalid wuxuu ka soo hoos baxay libaaxa hoostiisa, asigoo dhaawacyo fara badan ee ka muuqdaan jirkiisa. Gacantiisa ayuu kor u taagay asigoo muujinaya inuu ka guulaystay libaaxi. Dadweynihiina qosol ayay la daateen maadaama maanta ay arkeen arrin lagu tilmaami karo inay tahay mucjiso. Isla markii Snorin ayuu ku yidhi, "Naasha xaggee jirtaa?" Snorin waxay ugu jawaabtay, "Naasha waxay ku dhuuminaysaa qolka boqorka." Wuxuu ku yidhi, "Labadiina oo baxa oo waxaa u tagtiin Angelson. Aniga ayaa lasii dardaarmay, hadda wixii ka dambaysana amnigiina asiga ayaa kafaala qaadi doona."
Snorin Khaalid ayay u mahad celisay, sidoo kale Becky ayay u mahad celisay, maadaama naftiisa khatar uu u geliyay iyada darteeda. Beckyna markuu hadalkaas maqlay aad ayuu u farxay. Isla markiiba maxaabiistii oo dhan dib ayaa loo celiyey oo garoonka waa laga saaray. Creon xanaaqiisa meesha ugu dambeeyey ayuu gaaray, maadaama maxaabiista hal qof uusan dhimanin. Angelson iyo Rudolf waxay isku dayeen inay ninkan xanaaqiisa dejiyaan. Khaalidna wuxuu dareemay haddii xaaladda saa ay kusii socoto in ninkan waalan oo ciidankiisa ku amri doono inay asiga dilaan. Markaas ayuu la hadlay dadweynihii, wuxuuna ku yidhi: "Ciyaarta finalka sida ugu dhaqsiyaha badan hala bilaabo, oo waxaa rabaa inaan la dagaalamo dagaalyahankii aan la ballansanaa." Angelson iyo Rudolf indha ayaa ka soo haray, maadaama ay u malaynayaan inuu Creon oo keliya uu waalan yahay, balse hadda waxay xaqiiqsadeen Khaalidna sidoo kale inuu waalan yahay. Khaalid waardiyayaasha ayuu ku amray inay soo bixiyaan ninkii uu la dagaalami lahaa. Waardiyaashu waxay ku hadlaan ayay garan waayeen, ayagoo garan lahaa inay amarka qaataan iyo in kale. Creon markuu hadalkaas maqlay xanaaqiisa wuu sii qarxay, wuxuuna ku amray ciidankiisa inay Khaalid dilaan. Wuxuuna ku yidhi Rudolf: "Amar ayaa u qabtaa inaa Khaalid dishid." Rudolf inkastoo uu rabay Khaalid inuu dhinto, haddana nin doqon ah ma aha, oo wuu ogyahay hadduu xilligan Khaalid dilo in bulshada oo dhan ay taageeraha kala laaban doonto. Isla markii Angelson ayaa go'aan qaatay, wuxuuna ku amray ciidamadiisa inay Creon wadaan qolkiisa ay geeyaan, maadaama uu boqorka daalan yahay uu u baahan yahay inuu nasto. Ciidamadii oo amarkii Angelson qaadanayaan ayaa meesha ka wadeen Creon. Waxyar kadib waxaa garoonka soo galay ninkii Khaalid uu la balansanaa inuu finalka la dagaalamo. Dagaalyahankan wax kalsooni ah uu ku qabo inuu Khaalid ka guuleysan karo ma jirto. Kadib markuu arkay Khaalid oo liibax gacmihiis ku dilay, wuxuu is yidhi: "Nin liibax gacmihiis ku dilay qof nool mawdaaha." Balse maadaama ay dad fara badan ay daawanayaan, wuxuu ku khasbanaaday inuu xoogaa kalsooni iska raadiyo, kadibna Khaalid la dagaalamo. Khaalid ayaa ku yidhi: "Dagaalka noo bilow si iyo aa usoo afjaro, maadaama aad aa u daalinahay." Isla markii ninkii Khaalid ayuu soo weeraray, balse Khaalid ayaa feer tartiib u socda ku riday. Ninkiina feerkii si fudud ayuu u gembiyey. Wuxuuna is yidhi: inkastoo Khaalid dagaalyahan halis uu yahay, haddana dhaawacyo fara badan ayaa jirkiisa soo gaareen. Haddaan ka guulaystana si fudud ayaan caan ku noqonaa. Khaalidna isla markii ninkan taatikiisa ayuu fahmay, sababtoo ah ma jiro qof finalkaas beebeen ku imaan karo. Maadaama ninkan final uu imaaday, waxay muujinaysaa xirfadda uu u leeyahay dagaalka. Ninkii oo aaminsan inay guusha dhinaciisa ay jirto ayaa ku soo cararay Khaalid, markaas ayuu feer wejiga uga dhuftay. Khaalid oo meeshiisa taagan markuu arkay ninkii, wuxuu is yidhi: "Feer fiican kuma aadan dhufanin." Markaasuu feerkii hore ka daran garka hoostiisa uga dhuftay. Khaalidna markii feerkaas lagu dhuftay, afkiisa dhiig fara badan ayaa ka imaaday. Ninkiina wuxuu is yidhi: "Markaan kadib Khaalid ma soo kici doono." Kadibna si uu u xaqiijiyo, dhowr feer oo kala duwan ayuu ku dhuftay. Ninkii oo farxad meeluu iskala geeyey la'san, Khaalid ayaa wuxuu iska dhigay qof dhici rabo. Markaas ayuu feer uu isugu geeyey wixii awood jirkiisa ku hartay ninkii oo filanaynin feeraha ku dhuftay. Ninkii isla markii miirka ayaa ka tegey, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Khaalidna daal dartiisa jilbaha ayuu dhulka dhigtay. Arbitrihii ayaa ku dhawaaqay inuu Khaalid ugu dambeyn uu noqday champion. Dadweynihii hal mar ayay kaceen, ayagoo aamini lah inuu Khaalid weli nool yahay. Khaalidna wuu dhoola cadeeyey markuu xaqiiqsaday inuu hadafkiisa ugu weynaa noloshiisa uu gaaray. Ugu dambeyn Khaalid bareelo ayaa lagu qaaday. Asigoo lasii wada, Biigan oo orday ayaa u imaaday. Biigan wuxuu isku dayay Khaalid xaaladiisa inuu weydiiyo, balse Khaalid ayaa kuleetii qabtay. Markaas ayuu u dhiibay warqad iyo katiinadii hadda ka hor Filibos uu siin jiray. Wuxuu ku yidhi Biigan: "Labadan shay sida ugu dhaqsiyaha badan waxaa geysaa safaaradda boqortooyada Filibos ee ku leedahay boqortooyadan." Biigan markii amarkaas la siiyey wixii ka dambeeyey orod ayuu istaabtay, wuxuuna u cararay dhankii safaaradda si fariintan uu u gudbiyo. Intaas kadib waxaa arkaynaa Creon oo alaabtii qolka taal dhan jijibiyey marka uu maqlay Khaalid inuu champion noqday. Wuxuuna aad uga xanaaqay asigoo boqor ah inuu hal nin dili waayo. Asigoo sariirta ku duduuban oo wuxuu sameeyey garan la ayaa Naash u imaatay. Aad ayayna ugu faraxsan tahay inuu ninkan isku qasmo, maadaama dhibaatadan oo dhan ayada ay ka dambeysay. Waxyar kadib way usoo dhawaatay, ayadoo iska dhigayso sida inay ka xun tahay dhibaatada uu ku jiro Creon. Markay hadalkaas ku tiri, asigoo qaylinaya ayuu go'i ka soo dhexbaxay, wuxuuna ku yidhi: "Inkastoo aniga boqor aan ahay, cid warkayga dhegaysanaysa ma jirto." Intaas kadib dhabteeda ayuu ku seexday. Ayadana waxay isku dayday inay kasii waasho ninkan. Waxay ku tiri: "Waxaan hayaa qorshe Khaalid lagu dili karo." Creon ayaa isla markii ku yidhi: "Maxaa ka wadaa?" Naashna waxay ku tiri: "Waxaa hayaa ciidamo calooshiis ushaqaystayaal ah oo Khaalid si fudud ku dili karaan, balse waxay u baahan yihiin fursad ay ku dilaan Khaalid. Sidaas darteed waxaan kaa rabaa inaad iska horkeentid Angelson iyo Rudolf. Markay labadooda isdagaalaan oo magaalada dhan ay foodo noqotona, aan ka faa'iidaysano jaaniskaas si Khaalid aa u dilno." Creon markuu qorshahaas maqlay, hurdo ayuu la dhacay, maadaama uu aaminsan yahay inuu hadda helay xalkii uu ku dili lahaa Khaalid. 2 biri kadib Khaalid ayaa ugu dambeyn soo miirsaday. Dhakhtarka ayaa ku yidhi: "Waxaa u baahan tahay inaad nasatid, maadaama jirkaaga dhaawacyo aad u fara badan ay soo gaareen." Khaalidna wuxuu weydiiyey Becky iyo Snorin hadday nabad qabaan. Dhakhtarka ayaa ugu jawaabay: "Becky iyo Snorin waxay joogaan guriga Angelson, oo adiga way ka caafimaad badan yihiin. Sidaas darteed waxaa kugula talinaa inaad nasatid." Waxyar kadib Khaalid raashin ayaa loo keenay, balse tabar uu raashin ku cun xataa ma uusan haynin. Isla markii Angelson oo ordaya ayaa qolka soo galay. Markaas ayuu ku yidhi Khaalid: "Inkastoo hadda aysan ahayn waqti fiican oo la wada hadlo, haddana waxaa kaa rabaa inaad ii sheegtid Naasha meesha ay ku dhuumanayso." Khaalidna wuxuu ugu jawaabay: "Naasha waxay joogtaa guriga Creon." Angelson madaxa ayaa xanuunay markuu hadalkaas maqlay, maadaama uu gartay wixii magaalada qasaya maalmaha inay tahay Naasha. Angelson ayaa ku yidhi Khaalid: "Haddii dhaawacyadaada ay reystaan, sida ugu dhaqsiyaha badan meeshaan isaga tag. Mar haddii dagaal sokeeye uu dhaco, way adkaanay inaa ku difaaco." Khaalidna ma rabo inuu boqortooyadan ka tago ilaa Naasha lasoo qabto. Angelson ayaa ku yidhi Khaalid: "Rudolf wax tilaabo ah ma qaadi doono inta aniga joogo." Khaalidna wuxuu ku yidhi: "Rudolf waxaa ka daran Naasha oo Creon maskaxdiisa la wareegtay, mana kala jecla haddii la isku dhammaaday iyo haddii kaleba, sababtoo ayada mar dhow way dhiman rabtaa, maadaama ay aad u xanuunsan tahay. Saas darteed waxay rabtaa dadka boqortooyada jooga inay hore usii wadato."
Intaas kadib Angelson wuxuu ka tagay Khaalid, wuxuuna ku yidhi, "Naash anigii u halay." Balse Khaalid shaki weyn ayaa ugu jiro in Angelson gabadhiisa uu gacan u qaadi karo. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday qoftaa inuu ka takhaluso hadduu rabo inuu nabad ku noolaado. Maalmo kadib waxaa loo diyaar garoobaya xafladii lagu soo gebagabeyn lahaa tartankii dhacay. Ciidamada dhanna waxaa la isugu keenay garoonka. Dadweynihiina garoonka ayay soo buux dhaafiyeen, ayagoo rabaan inay Khaalid mar kale arkaan. Creonna kursigiisa ayuu ku fadhiyey asigoo aad uga xanaaqsan markuu maqlay dadkii oo magacii Khaalid ku celcelinayaan. Angelsonna wuxuu ka fikirayay in taageeraha madaxda boqortooyada dhan uu asiga haysto. Markay xafladan dhammaatana wuxuu rabay inuu Rudolf ku qasbo inuu boqortooyada isaga tago. Balse Creon qorshe kale ayaa u degan oo wuxuu rabaa inuu Angelson magaalada ka saaro, Rudolfna awoodda ku wareejiyo. Angelson ayaa isku naxay markuu arkay Creon oo dhool caddeynaya, wuxuuna ku yidhi, "Maxaa ugu faraxsan tahay maanta?" Creon ayaa ku yidhi, "Boqortooyadu waxay leedahay saddex ciidan oo kala duwan. Ciidanka koowaad waa midka militariga oo boqortooyadu ay ku tashato. Kan labaad waa ciidamada khaaska ah ee boqorka ilaaliyaan. Kan saddexaadna waa ciidamada waardiyaasha oo amniga boqortooyada sugaan. Laba ka mid ah Angelson ayaa mar hore la wareegay, waana sababta uu ku yahay ninka ugu awoodda badan boqortooyada." Angelson ayaa ku yidhi, "Hadalkaaga maxaa ula jeedaa?" Creon wuxuu ugu jawaabay, "Ciidamada waardiyaasha ahaa mar hore ayaa ku bedelay ciidamada Rudolf. Ciidamada militariga ahaana dhammaantood waxay taagan yihiin garoonka dhexdiisa." Markaas ayuu amar bixiyey, kadibna irdihii garoonka dhan ayaa isxireen si ciidanka meesha loogu xabiso. Kadib Creon oo aad u faraxsan ayaa ku amray ciidamadii Rudolf inay soo qabtaan Angelson. Wuxuu kaloo yidhi, "Maanta wixii ka dambeyso awoodda boqortooyada aniga ayay gacanteeda kusoo wareegi doontaa." Xalaqadeena maanta intaas ayay ku eg tahay. Fadlan la soco xalaqooyinka xiga. Asxaabta nagu xiran waxaan xasuusinayaa in like-ta iyo subscribe-ta aysan naga iloobin. Waad mahadsantihiin.